Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Cateeye Jaamac, ayaa maanta magaalada Boorama ka furay tababar 2 maalmood soconaya, kaasi oo loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmadani Boorama. Tababarkani oo muhiimad gaara u leh horumarinta maamulka dugsiyada ayaa diiradda lagu saarayaa sidii macallimiinta iyo maamulayaasha iyo guddi hoosaadada dugsiyadu ay heli lahaayeen xirfado iyo aqoon ku filan oo la xidhiidha maaraynta dhaqaalaha dugsiyada iyo qorsheynta horumarineed ee dugsiyada. Ujeedaduna waa in dugsiyadu ay noqdaan kuwo si hufnaan u shaqeeya, lehna qorshe cad oo horumarineed oo la jaan qaada baahiyaha ardayda iyo deegaanka dugsigu ku yaallo.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan iskugu keenay. Kolley waxaynu wada joogi doonaa maanta iyo berrito oo tababarku inoo socon doonaa. Tababarkan oo khuseeya habmaamulka maaliyadda iskuullada kabka hela ama dhaqaalaha ka hela wasaaradda waxbarashada ama bulshada. Iskuulladaas waxaa la bari doonaa, insha Allahu tacaala, habraac ay wasaaradda waxbarashada u dejisay oo khuseeya qaabkii loo maamuli lahaa nidaamka maaliyadda ama dhaqaalaha dugsiga soo gala si hufan oo wanaagsan, ujeedooyinkii loogu talagalayna si loo gaaro dhaqaalahaas. Wasaaradda waxbarashadana waxaa ka go-an mar walba inay tayeyso waxbarashadii, dhaqaale geliso, si qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah uu u helo waxbarasho tayo leh oo maxay teenay wanaagsan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Nurudiin Muuse Cali oo ah xubin ka tirsan hay'adda Save the Children, waxaana uu sheegay.
Tababarkan koley ahdaaftiisa, sidoo Cabdulqaadir ka dhawaajiyey, wuxuu khuseeyaa ama ku saabsan yahay habmaamulka hantida dugsiga. Hanti marka la yidhaahdo, kolley qodobka u weynee imiga uu isdul taagayaa waa dhaqaalaha, oo saddex area aan rajaynayno kolley inuu ku koobmo: sidee loo urursan karaa dhaqaale iyadoo la isticmaali karo farsamooyinka iyo sharciyadaha siyaasadda waxbarashada qaranku ogoshahay, sidee loo maamuli karaa marka la helo, iyo qodobka u dambeeya oo ah sidee loola shaqayn karaa tiimka dhaqaalaha raad guraya oo iminka gobolkii iyo wasaaraddii dhexaba ay nagala joogaan. Marka kay xoogga kolley wasaaradda waxbarashadu saaraysa waxaa weeye dugsiyada kabka qaata, oo inta u badan baahiyaha gaarka iyo dugsiyada hoyga ah ay u badan yihiin. Waxaa soo raaca iskuullo kooban oo marmarka qaarkood wasaaradda waxbarashadu inay uga hesho hay'adaha deeqaha bixiya oo iyaguna aan joogto ahayn. Marka si loo maamulo, wasaaraddu waxay qaabaysay, iyadoo la kaashanaysa tiimkan Save the Children, in la qoro guideline ama waxa weeyaan buug koobaya shuruudaha lagu maamulayo dhaqaalaha. Waxaana ugu horeyn doona ilan shaqadu dugsigiiba kasoo bilaabmasaae, iskuulku ma leeyahay qorshe uu ku shaqeeyo oo ku isticmaalo kharashka loo keenayo? Laba, ma haystaa qaab xisaabeed uu ku soo xisaab celin karo kharashkii uu isticmaalay? Qodobada ugu waaweyn: wada shaqaynta maamulka iyo guddida waxbarashada, wada shaqaynta maamulaha iyo xisaabaadkiisa, inaanu maamuluhuna iska maroorsanne. Waxaa la doonayaa in nidaam wada shaqaynoo cad uu jiro, transparent. Marka kolley qodobadaasaa ugu waaweyn. Labada maalmood halkan joogno waxaan aada u rajaynaynaa qolyaha xisaabiyayaasha dugsiyada iyo gobollada iyo maamulayaashuba inay halkan kala tagaan qaab aqooneed ay ku soo kordhin karaan kuna horumarin karaan maamulka dhaqaalaha dugsiga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Cateeye Jaamac, ayaa muujiyey sida ay xukuumadda uga go'an tahay horumarinta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada dalka, waxaana uu xusay in tababar noocan oo kale ay muhiim u yihiin xaqiijinta hufnaanta maamulka iyo dugsiyada iyo horumarinta tayada waxbarashada ee heer hoose iyo dhexe.
Ka farxad gooni inoo tahay ka gobol Awdal ahaan inuu halkani ka furmo tababarkani oo noociisa hore wasiirka wasaaradda waxbarashada Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf uga furay magaalada Hargeysa, kaasoo maalintii uu furayay uu sheegay inuu ka qabsoomi doono gobollada. Maanta inuu Awdal soo gaadho, Awdal iyo Gabiley isku jirana halkan in lagu wada qabto, annaga farxad gooniya gobol ahaan noo tahay.
Kolley waxaa la isku sheegayaa wuxuu noqon doonaa sidee loo horumariyaa dhaqaalaha dugsiga, sidee maamulaha iyo guddi hoosaadkiisa iyo tiimkiisa xisaabaadka oo iskaashanaya sidee u wada shaqayn karaan. Muhiimadda ugu weyne waxaan ognahay haddii dugsiga dhaqaalaha soo gala ee wasaaraddu ku taageerto ama meelo kalebaa ka soo gale si fiican loo maareeyo, waxaan ognahay inuu noqonayo dugsigaasi dugsi horumar gaadha, midho dhalna maxaadaanay laga gaadho dhaqaalahaas. Ujeeddada ugu weyne markaa saaka halkan isugu kun yeedha waa intaasi. Fariinteeda dardaarankii waxa weeye, intaad halkani joogtaan, intiina halkani joogtaa, waxaa la doonayaa fariimaha aynu halkan isku weydaarsanana keliya inayna noqonin arrimaha aynu saaka halkani kaga wada sheekaysanay kadibna aynu ku kala dhaqaaqno, laakiin waa inay noqdaan fariimo lagu camal falo, ka shaqeeya dugsiyadii aad ka timaadeen, laga arko wixii halkan lagaa training gareeyay. Haddii aanu maxaad aanay shaqaynin, waxay ka dhigan tahay wixii aynu isnidhi waxba kama jiraan. Marka iyadoon ognahay qaabka laydin soo xulay, kalsooni badanna aan ku qabno in waxaas wax midha dhalla uu noqon doono insha Allah haddii la idhaahdo, waxaan rajaynaya in dugsiyadii wax badan iska bedelaan, nidaamka dambe casriga ee maxaadaanay saaka laydinku tababarayana aad haddeed ku shaqaysaan. Weliba farintaasi maamulayaasha ayay toos ugu socotaa, oo maamuluhu waa inuu la tashado maxaadaanay xisaabiyihiisa iyo guddi-hoosaadkiisa. Waa qofka jaangoynaya mar kasta, laakiin de inkastoo talada lala leeyahay, haddana maamulahay ku xiran tahay fariintaa cidda qaadaysaa waa maamulka. Si guud gobol ahaan waanu ku faraxsannahay inuu trainingkan saa ka qabsoomo, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada maalmood halkan la joogo in wax fiican oo qiimale lagu kala faa'iidaysto si horumar loo gaaro. Keliya waxaynaga filan inaynu dhaqaalaheena qaabkaynu maareynayna barano, intaasaa inaga filan. Simbale si fudud baynu u gaaraynaa horumarkaynu tiigsanayno iyo halkaynu ku tiigsanayno. Wasaaradda waxbarashada si guud way kabtaa dugsiyada ay kabtay ee saaka halkani jooga ee la siiyo maxaa kharashaadka. Waan uga mahadnaqaynaa kabniinkaasi, iyadoona dugsiyada ku filnayn, haddana inta lagu dhiibay haddaad si fiican u maarayso intaasaa wax weyne. Maareyntu inay kaa kala lunta unbaa maxaadaanay ayaa maxaadaanay meel kale ku keenaysaa. Marka intaad haysaana si fiican u maareeya, dee wixii idinku soo biirana alxamdulilah.